Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 750 milyan oo Somaliland shilina waxa ay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa saasi ku dhawaaqay.
Halka kan annagoo ah shir guddoonkii iyo xubno ka mida golaha wakiilada, waxaanu maanta halkan ugu yeernay warbaahinta si aanu u baahino xaaladda dalka ka jirta ee abaaraha ee adag, inaanu caddayno mowqifka iyaga meeshaanu ka taaganahay, sidaanu u aragno, tala ahaan ka soo jeedinayno iyo wixii waxtara ee aanu isleenahay aada geysateen. Markaanu dhinac walba eegnay, waxaanu marka hore ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in dalka uu ku jiro arrin adag, sidaa dawladdu u sheegtay ee dawladdu ugu dhawaaqday. Waxaanu la berber taaganahay oo u aragnaa in xaalad adag jirto, loona baahan yahay in dhammaanba dadweynaha reer Somaliland uu loo kaco oo arrintaa adag ee culus ee dadkeenii intiisa badan haysata ee iyo weliba meelihii dhaqaalaheenu ku xidhnaa iyo dadweynuhu ku noolaa, xaaladdaa adag ee haysata in loo kaco oo abaarta laga howlgalo oo wixii awooda iyo wixii la tari kara iyo wixii talaaba la isku beeriyo oo qof waliba meeshiisa uu kaga qayb qaato. Sidaa daraaddeed waxaanu anagu gola wakiil ahaan maanta fasax baanu ku jiraa. Intayadii markaa isgaari karaysay, isheli karaysay, halkan xafiiska shir guddoomiyaha ayay shir isugu timi. Waxaana isla falaaqaysay arrintaa kaalintii aanu ka qaadan lahayn iyo xilka naga saaran wixii aanu ka qaban lahayn. Waxaanu markaa go'aaminay inaanu wixii awoodayada ah qaadhaanka dadka mataqaana arrintaa aanu ku biirino, aanu isla garanno. Waxaanu markaa go'aansanay inaanu lacag 750 milyan ah, 750 milyan ah oo Somaliland shiniga inaanu iska jaro oo waxa aanu qabno aanu ka jaro oo lacagtaas aanu ku biirino, maxay ahto, qaadhaanka loo ururinayo badbaadinta iyo waxtarka golaha, maxay to, dadkaas xaaladdu adag ay haysato. Damqasho weyn baana gashay inaanu hawshaa ka qayb qaadana aanu doonaynaa. Wixii aanu biirin karana aanu biirino, wixii dambana dee wixii hadba talo iyo waxtarba wixii aanu dambe aanu biirinana aanu dib uga hadallo, laakiin aanu tan iminka maanta intaas bal horta aanu dhiig joojin aanu soo bixino ayaanu ku talagalay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Bulshadana waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday cid kastaba tahay, wixii la awoodo in la isu geeyo. Dawladdu iyadu waa hawshaa way sheegto, way ka shaqaynaysaa, way bilowday, dadka waa ugu baaqday in maanta gurmad baynu u baahannahay iyo in laysu tago oo aan laysku eegin ee hawshaa laga wada qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.